Xorriyadda Somaliland ma gasha kafta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cid lama hadi kartid. Intii ka horreysay nolol quran, warseedaad loogu quran way maantahay. Waxaan kusoo koobayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal guddoon wuu hirgelaya heshiiskaas. Berberana caalamka o dhan baa isugu imanaya, nina marti uma nihin. Dalkii aanu anagu dadkiiba marana waa la baacibsanaynaa oo waa heshiis galaynaa. Bal wixii aad qaban kartaan ku eegaynaa, fahankaaga iyo gabadhaa tiri wixii aad ka qaadeen xumaan ahayn baanu kaa eegaynaa. Waxaan ka taaganahay rag waxaan ku maamulada qaanaba ku maamuus mase inaan noqon turuba meersan noo tahay. Masalaha ninkaan indhigayn midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karaa uma maarmi. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa arrintaas. War ma haysid ciidamada koonfurka taliyow. Waxaan idinku soo koobayaa dhaabadii iyo ahligii raggii dalkaa dhintay iyo kuwa nool wadagaleen heshiiska ay ku wadagaleen xorriyadda Somaliland inay tahay oo taabtaan. Nin aanay qadarina aanan qadarin uu qasab igu qadariyana baryeynin. Waxaa ku jirtaa gabayga Hadraawi ee Gudgude, afarta biyada u dambeeya. Waxayna rag igu guulguulayaan tiisa gaarka ah. Waa gabayga Hadraawi ee Gudgude biyada ugu dambeeya. Waa labada ugu adagay habeenkii. Anna waxaan ka goonsaday inaan la igu gaboodfarin jeeroo dunida guud ahaan aan ka helo garawshiyo, jeeroo bari iyo galbeed laygu gacan qaado, jeeroo gaal iyo islaamtaydu iga gaadho goy iyo Islow iyo huurhurow. Gabaygu waa been,